Hay gabdho, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maasha Allah, saakay magaaladan rabaa inaa aado oon kafee yar soo cabo. Suleeqa rabaa inaan la kulmo. So sidaan ayaa rabaa inaan u labisto. Gabdhaha labiskaagana tusay dhahaan waa goono, laakiin waa goono, laakiin waa goono stretch ah, saa ujeedin, dhuuban. Gadaal markay maraysan anu goonooyinka aad gadaal uga sii dhuuban ma xirto, because kubkeyga inuu muuqdo marabo ama goonada kor iigu jiid matala horey xooga ka dhuuban tahay. Kabacdi fanaadis qoortaan ku xiranayaa oo madow, laakiin fanaadan qoorta waxaan ka hoos marinayaa shaati cad oo white ah, fahanteen? Marka alti black ka dhigo, kulimkan black ka dhigo, qamaarkaas ayaan rabaa yellowga inaan xirto. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ina tuso jaakeetkan. Jaakeetkan marnaba wax laga hadli kara maaha. Waa jaakeet aad iyo aad u qurux badan. Lacag ahaan markii la dhahona, lacagtiisa dadka oo wadankan jooga unbaa fahmayo haddaan tuso, laakiin dugmaba qornabo. Waa jaakadaas saasaan u heynaa. Magaceeda ka qaata, magaceeda waa kaas, seeskeeda waayo, laakiin magaceeda waa kaasaa. Waa jaakad winter qabow. Haddaan gata sanadkan way cusub tahay, midkan waa haysta, laakiin tan way ugu cusub tahay. Waa jaakad aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa labiska, wax yaroo isaa iskugu aadsan kartid, jewelryga, waxyaalaha yaryaroo marsanayo, waxyaalaha xirxirinayo, suumanka saa u xirto. Waa ujeediin ayaan mataqaanaa ini tusayaa, insha Allah tacaala. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan like-tiisa dhab noogu siiya, hanaga iloobinina. Dee waa kaasa, waa u baahana inaan noqono hooyooyin si qurux badan u labisan oo unique oo maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Winter iyo summer labadaba si qurux ayaa u labisan kartaa. Kabaha fiican ee lugaha u fiican, jaakadaha fiican, inta waa ina tusaaya, la socda. Haye gabdho, waa soo labistay. Maxaa soo marsada marka? Waxaa soo marsada roostadaas meega ah iyo aan saan u marsaday, waa ina tusaaya. Fiiriya qabaarka agtaa xagaa yar. Aniga jeclay roosatooyinka saa'idka ah, walaa inta badan ma isticmaalo liilaha iyo kalarada waalwaala. Kalar kasta oo roosatana micno uu leeyahay, ogaada, micno ku samaysan uu leeyahay. Roosatooyin waxaa jira markii date la aadayo ama naagaha arasada aadayaan ama gaalada ay night clubka aadayo isticmaalaan ayaa jira. Laakooda hore qalinaan korka mariyay. Tanuna waa roosta iska biyabiya oo iska raqiisa, xoogaa ina saliid yeelataan jecelahay. Saa ujeediin, fanaadis qoorta isticmaalay, waa kaasa, laakiin way gaaban tahay, way dheereed, way dheertahay majeediin. Markaan hoosaan dhahaa, saanaan dhahay, waa kaasa. Hoosna waxaa iigu jiro garan bis, wax kale iguma jiraan, garankaas iigu jira, goonadeedii waaye. Kadibna saanaan dhahay, saasaan dhahday. Saas markaan dhahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saa ujeediinba. Gabdho, shalay waxaan tegay dukaan baraafuuno. Bilowga muuqaalkan ku bilaabi doonaahe. Markii aan tegay waxaan rabay inaan keeno saliid korka la marsan karo iyo timaha. Marka Chanel, kole video ka arki doontiin, ayaan waxaan kasoo qaatay saliidan. Barove isiiyaan dhawa, isoo siiyeen. Xalaba bijaamadeydaan mariyey. Bismillahi raxmaan, waa la yaabay, waa inaan soo gato. Xalaba bijaamada ku seexanaya marsaday. Gacmaha ayaa marsanaysaa, saasay gacmaha ugu birbirqaayaan, birbiriqaasay leedahay markuu ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye Chanel, hadday cusub tahay, waa Chanel. Chanel, dukaanka Chanel haddaa haystid, waa kaasa. Magaceedana waa idiin soo qorayaa. Gabdhaha kale, gabdhaha kaloo dalbakarina waa kaasa, abaayaasha wadamada kale joogo. Kabacdina waxaan soo maray oo kale isla Chanelka kareemkaas oo asna dheheen soo baraawey, ayaan baraaweynayaa labadaba. Dior asna soo maray, kareem jirka loogu talagalo, carfahan kasoo qaada, asna waa inii soo sawiro, arki doontiin. Soo marka, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, hadda waxaan sameynayaa, ani adduunka tiinadana ugu jecla inaa xirto, because waxaa ku qoran magacyada ciyaalkayga, ma fahantay? Saana dhahnaa, ka raalli ahaada, maanta wax yaraa qoorteyda aragteen, saas maahano. Okay, hoosna maxaa iiga xiran? Masarkaas madow. Saanaan dhahnaa, saan qoorteyda loo arkin, dhaba halkaas ka siisanaa. Kadibna biinanka noocaas ahaan isticmaalaa, Turkiga laga helaa. Hadda isticmaalaa qabaaradii aan gadaay, kuwaan ku gadaay waaye, aan gabdhaha giftii ku siisiinaya, wayba dhamaadeen, anaa la waxyar haysto. Waa kaasa, isma dhihino. Saana dhaha. Marka qamaarka labada gees waan isla ekeeya, halkaas uga tuura, ka tuurin. Jaakad isticmaalay, waan soo baxay. Gacanteydan waxaa waaye Daniel Wilton gacanta ahayd, waa isticmaalay. So gabar abaayaha waxay igu dhehaysaa arkayay, "Xamdiyey abaa, suumankii soo dhig." Abaa waa inii soo dhigayaa suumankii, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kareemadaas aa inii soo arkay iyo saliidahaasna. Saliidan hadda xalay Markaa marsaday oon jirkeyga mariyey, bismillahi raxmaan raxiim, wax kale bijaamadii noqota, maasha Allah tabaarak raxmaan, wallahi caadi ma ahayn. Marka naagta waxaan ku yidhi ayadoo timaha la marsan kara ma jirtaa? So marka Dior waa inga iloobay. Diora wuxuu isna keenay hadda saliid carfayso oo timaha loogu talagalay. Sawiraan shala kasoo qaada umaleyna, haddaan kasoo qaadano igu noqonaa. Laakiin tan laftirkeeda naagta waxay igu tiri markaa timahaaga diyaarsata habeenkii oo kala bartiday tiri, tinta mataqaanaa korka waxyar ka mari. Ilaahan ku dhaartay, qof bahashaa marsade. Waxyaalaha runta marka laysku sheeg, shala committee arkay naag dhahayso romantic tahay. Ilma adeerayaalow, romantic iyo romantic laan maaha, laakiin mataqaana muhiimaddu waxay tahay markaa tahay gabar inaad caraf badnaatid, qasamaana banaanka isku carfisid. Anaa dadka gurigooda aad iskugu carfiyo, aad iyo aad iyo aadan guriga iskugu carfiya, waan jeclahay. Habeenkii markaan seexanayo daruuri waxa ay ahay inaan ta musqusha galo, soo qubeysto, tinteyda saas u kala baro, laba xabo ka dhigto, laba galaan ka dhigo, dhag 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 aan si inta wax iskaga xiro, bijaamada gashto, garbafiinaha bijaamo kale ka dul xirto, korkeygana aan kareemo iyo saliida carfaa marsado. Haddana odageyga wuu maqan yahay, Afrika jiraa, ma joogo. Saasay tahana xalay habeenkii ahaa bijaamo aan gashtay, bahashaanaa marsaday, kan qoortaa marsaday, kan laftirkiisa lugahaa mariyay, because inaan arkaan rabay. Saaka bijaamadii san ka saaray. Maba horta bahashaan waa gudshan, yaan lagaaga hormaray. Soo gad, waa soo gadana ani xataa waana arkaysin, waan raqiis, aaday u weyn tahay. Waxay igu dhahan hal sanay ku haynaysaa ku dhawaad, $100 la gadaaya. Marka ma qaali badan markii wadamadan loo fiiriyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Labiskuna kuma xirno lacag badan, laakiin wuxuu ku xiran yahay qofku iyo siduu u fahmo inuu labisto. Taas waay. Gacmaha rinjigaas madow baan soo marsaday maadaama dharkeygu madow yahay. Maanta salaadaan laygu lahayn. Faraantigeygana waa faraantiga dahabkaa gacanta wata, aadan u jecelahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Barafuunkan ayaan rabay inaan isticmaalo. Soo barafuunka aniga korkeyga kuma buufiyo, jaakadan ku buufsadaa, because maba u baahniba. Kareemadana korka soo marsaday. Ani dhan waa kar, waa carfaa, maasha Allah, caraf degana carfa oo qofna iga soo urinaynin. Soo marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda maxaa idin sameynayaa? Waxaan rabaa inaan ini tuso kabaha iyo jaakada. Soo kabayan keena, isuga. Balaa ka dhacday, suga. Mujadiin say u dheertaa, mujadiin kubkaygay maraysaa. Soo waa kaasaa. Ani jaakado badan aan leeyahay, tan laakiin way cusub tahay. Jaakadan my dream jaakad waa sanadka hore iga dhamaatay oo la keenay sanadka marka la keenay horaa kasoo gatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa. Kasoo sheekeeya hadda islaanta siday u hadhadlayso, ila socda. Waa soo baxay saakay. Norweji meeshaas i fiirinaya maxay tahay? Noo iga taga ku dhinta. Tareenkii hadda sugayaa. Soo Kaamila waxaa usoo gadanaya jaakadii, surwaal, gacmo siisaano ay iga dhimanaa. Naagtii way diiday qundulka isku dheganaa inay xirto, xaraga bay u dhiman rabtaa. Gabadhaasaan dhalay ma ogola Warsame qundulkiisa, Ilaahay u yaqaanaa, waa gashtaa. Laakiin naagta saddex tidhaa hooyo xaaladaha ijeexjeexa kaama yeelayso. Naa mar rabay tiraahday sanadka horaan kula balaa balanta ka bixin islaa Ilaahay ma taha saaka Ilaahay ka cabsada la yidhaahay iila soo fadhiisatay. Waan baxay, jaakadii surwaalkii baan usoo gaday brinseesadeedii yareed. Haddana waa waqtiga aan kafeygayga soo cabi lahaa, ma fahanteen? Dee hooyo Soomaaliyeed oo laba cunug haysato yaa dhacdhaca ma rabtaa inaad sidaa u qusashid, u faraxsanaato, qurux badnaatid? Ma rabtaa inaad qurux badnaato, ani hataa iga sii qurux badnaatid? Weligaa noloshaada qof bini'aadan ha ku xirin. Tareenkii baan soo galay. Bal ii suga, bal aan bacda meesha. Tareenkii baan soo galay, sidaas baa u labisanahay. Jaakadeyda ilaa lugahay ii joogtaa. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Gabdhaha xaaladuu jeexjeexeena waxaa la ilmaaday reyaalo bustaha ka hoos baxa. Hawadu aad bay u fiican tahay, ama Soomaaliya joog ama Yurub joog, meesha aad ku noosha waa inaad ka muuqatid. Aniga nolosheeda dambe baadiya ii dambeeyo, because aad baan u jeclahay baadiya. Markaan tagana waa cadaran ka dhigaya, because aad u jeclaan ku noolaado. Norweji meeshaan isha miga qaado way la yaabay naagta nimada ku dhex hadlaya maxaad.